4.5-ka dib ha loogu noqdo, teendhada ha lagu noqdo, qabiilaha xukumaya waddanka. Waxaas waxa waaye, I think xilligii waa la joogaa laga baxay, xilligii la joogaa la baxay. Marka percentage ugu badan meesha isku raacaan Soomaalida isku raacayso. Marka waa la ogyahay dadka Soomaalida oo raba dictatorshipka iyo dadka dimuqraadiyadda raba. Marka waxaan ogahay codka la codeeyo inaan la tuuri doonin, oo sidii Puntland loo tuuray intay dadku codeeyeen inaan qashinka lagu daadin doonin, ay socon doonto qofkay u codeeyaan inuu noqon doono ninka hogaamiyaha cusub. Marka taas inaan enforce gareyn karna ognahay oo aan odayaal la tuuri karin. Marka taasaan ku sheegaya, hubkaasaa jiro.
Waaya, meel wacan baad dhigtay, Jibriil. Haye, intaanan u gudbin Kigame iyo Adeer Axmed iyo Guuleed iyo ninka la Samatar, waxaad ku daraysaa, Jibriil Qoobe?
Guddoomiye, waa ku darayaayo. Horta walaalkeen su'aalaha aa weydiisay kama jawaabin. Macnaha muusan gaarsiisnayn miya, mise xog buusan ka haysan, mise wuusa fahmin, maba aqaanba, laakiin kamuusa jawaabin, meelo kaluu kula aaday. Meeshaan dooda taallaa qof iyo cod iyo doorashaa la qabanaya ma aha. Doorasho qof iyo coda haddii la qabanayo, waxaa ka horeysa wax badan. Farmaajaa laga yeeli lahaa 2 sanaan ku darsaday, labadaas sanana qof iyo cod doorashaan ku hirgelinaya. Macquul maahan baa lagu yidhi, waa laga diiday. Muddo kororsi baa raadinaysaa. Xasan Sheekhna saaka ka yeeli mayno, 2 sanaa laygu darayaa, qof iyo cod baan qabanaya, kursigaasaan kusii fadhiyo. Iyaduna waa sheekadii aan Farmaajo ka diidnay, asaga ka yeeli mayno. Taasi waa mid. Meeshaana layskuma wahayaba doorasho qof iyo cod ah. Ee waxaa laysku hayaa waxay tahay dastuurkan dib u eegistiisa ha noqdo waxaan wada ogolnahay, ilaa waa heshiis bulsho oo naga dhexeeye. Waxa adigu aan leedahay ma aha, waxa anigu aan leeyahayna ma aha. Waa intaas doodda waxay ka taagan tahay. Walaalkay marka hadda wuxuu ku leeyahay loo joojin maayo majority. Yaa majority marka? Yuu yahay ninka la khasbi karo? Yaa dadka 80%? Laba cidna ma jirto. Macnaha waa waxaan kusoo jabnay 30 sano oo kusoo fashilanay inaan saaka dabada haysano weli waxay muujinaysaa inaan siyaasadda ku fashilanay iyo dowladnimada. Markaan taa kasoo gudbo, Puntland xildhibaanka Xamar jooga, sideedaba Xamar markuu xildhibaanku yimaado, deegaanku yaroo ka yimaado, waa wax la yaqaano. Dan gaaruu yeeshaa, baahi gaarana waa yeeshaa. Ninka kursiga ku fadhiya Soomaaliya markaasna oo Villa Soomaaliya madaxweynaha noqdana, mar walba dan baa laga leeyahay, nin walba dantiisuu ka raadsadaayo, waa uu isku dabciyaa. Waa wax iska caadiyo jira, kii hore iyo kan dambe iyo kan dambe oo imaan doona intaba. Marka ninka Xamar jooga cidna ma matalo, waa calooshadu shaqayste, tiisuu ka duulaa. Wixii adiga markaa awoodsid hadduu dan ka dhex arko, waa kuu furdaaminaya, waa kula furdaaminaya. Raggaasay kamid yihiin, wax weyn nooma arkaan. Laakiin waxaa u taagan qiyamka ilaalinta dowladnimada Soomaaliya iyo masiirka ummadda reer Puntland waa maamulka. Maamulkuna shacabku waa ku taageersan yihiin, waxaysan raalli ka ahayna lama marsiin karo. Sideedaba aniga hadda saaka waa isku qancin karaa. Ma ogtahay Hargeysa baa maalin wiil wuxuu igu yidhi, "Halkee ka timid?" Baan diyaarad baan kasoo raacay Boosaaso, Hargeysaan ku hakaday, markaasaan magaalada gudaheeda isku arag. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Boosaasaa ka imid," baan ku yidhi. So wuxuu yidhi, "Boosaaso niyo waxaan ku weydiinayaa, cir ma leedahay?" Nin iska dhalinyaraa buu ahaa. So waxaan ku yidhi, "Halkee weligaa, halkee ku dhalay?" Suu yidhi, "Hargeysa." Labada control ma dhaafto mayuu yidhi, weligay ma dhaafin intaas, laakiin saan oo kale miyuu egtahay Boosaaso? Xumaan kama ahayn, daacad bay ka ahayd ninka. Macnaha weligiis meel meeshaan dhaafsiisan ma arag. Marka wuxuu fiirinayay noloshu iyo adduunka, samayska adduunku inuu sidaanoo kale yahay. Waa Boosaaso, maahan adduunyo kale xataa. Macnaha siduu maxalli u ahaa ninkaas, maahan reer Hargeyso dhan inay maxalli yihiin, laakiin ninka aan kula kulmay meesha wey. Marka sidaasoo kale wey. Hadda waxaa ii muuqata walaalkii Abuukar iyo dad badan oo meelaha ka hadla waa maxalliyiin wey, waxaysan dhaafsiisanayn aragtadooda Aadan Cadde Airport. Dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u yaqaanaan Xamartii 91-dii lagu habsaday iyo dadka ku nool. Mana garan karaan wax kasii fog, taariikh horena ma fiirinayaan, midda soo socotana ma garan karaan. Maalintaas waa marsana, waa maraawa. War waxaan aad haysatid oo aad Villa Soomaaliya ku haysatid ma ahan guddoomiyihii gobolka Banaadir, ma ahan canshuurta dekeda iyo Xamar. Waxaa meesha ku haysataa waa shatigii dowladnimada Soomaaliya oo aqoonsi caalamiya haysta, kuna yimid sharciyad, sharciyadaasuna ay tahay Soomaali inay wax wada dhisatay. Dhaqaalahan aad helaysid waa waxaad kusoo heshay magaca Soomaaliyeed ee maaha waxaad ku heshay magaca beeshaada iyo deegaankaaga. Intaa reer Puntlandu wiilkooda baadiyaha jooga ariga raacanaya waa fahansan yahay. Haddaa waraysto wuxuu kuleeyahay, "Niow, dowladnimo Soomaaliyeed baa loo baahan yahay." Laakiin wiilka hadda maanta Xamar ku nool oo Abuukar matalayo waa maxalliga, wuxuu taagan yahay loo joojin maayo, 80% dadka waay. Wuxuu haystaa Xamarba inay tahay Soomaaliya, inta kalena ay yihiin dad minority aan waxba ahayn. Waa ka baxay.
Waayahay, meel wanaagsan baad dhigtay.
Sultan, waxay yidhaa, one minute, aan waa mashquul baan.
Okay, haye, siida.
Haa, waa mahadsan tahay.
Niyo horta dhib baa na haysta moogta. Hadda Abuukar oo kale haddaan dabcan inaan lala googoorsano, xigmad daraa nagu dhacayso, waxba la googoosan mahaye, waa iskaga gudbaya asaga. Sababta tahay dee wuxuu ku leeyahay majority. I think maanta haddii la yidhahdo dee, Muqdisho haddii xataa populationkeeda la fiiriyo.
Kigama odaygu waana iimaankii Hawiye, haddii la saayira, haddii alla ka dhigayo waxoogaa.
Iimaanka de waa sax, dee iimaankii hadduusan dee dalkaba kala aqoon. Hadda kahor baa Cali Khaliif Galaydh, Ilaah naxariisto, nin aad u xigmad badan ahaa, hadalladan aan ka leexleexan baa Muuse Biixi baa nafta u keenay. Mar alla markaa isaga Cabdiqaasim soo dhaqaaqaanba un buu ku ridaa. Idaacaddiina 90-ga waa taagan yahay, oo BBC d ama malaayadii idaacadihii localka hadhe 90-gaba idaacadda unbuu taagan yahay, halkaasuu ka hanjabaya moogta. Marka waxaa la yidhi dowladdii Muuse Biixi baa saas yiri baa BBC da waraystay. Wuxuu yidhi marka Muuse Bixi dalna Mudulood buu ka yaqaan, dalna dadna kaar, dadna Mudulood buu ka yaqaan, dalna Kaaraan buu ka yaqaan.
Muuse Suudi.
Professor Muuse Suudi dheh, Muuse Suudi dheh.
Muuse Muuse Suudi.
Aniga labadooda waa isku qaldaay aad iyo aad. Muusahaas waa inaan kala bedelno wallahi, markastaasaan iskugu qaldaa aad iyo aad. Raalli ahaada. Muuse maxaan ka wadaa? Muuse Suudi. Marka wuxuu yidhi dalna Kaaraan buu ka yaqaan, dadna Mudulood buu ka yaqaan. Wuuna oran jiray Muuse Bixi, I mean Muuse Suudi, wuxuu oran jiray yahoy Mudulooda la weydiiyaha everything, waxaasuu oran jiray moogta. Hadda xoogaa yara moogtahay dee baarlamaanka iyo dowladdii xoogaa yara uu fahmay wixii inaysan Mudulood ka gudubtay hawsha. Berigaas wuxuu oran jiray Mudulooda la weydiiyaha. Marka Abuukar waa sidii oo kale moogta, intii unbuu maqlay xogtii Muuse Suudi unbuu hayaa, ma hayo. He doesn't even have a clue about dadka Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa gobolada Soomaaliya iyo degmooyinka Soomaalida iyo each gobol imise degmaa ku taal iyo dadku soo degan yihiin ma yaqaan. Then come to the Muqdisho haddii la yidhahdo, xataa Muqdisho dadka degani beela populationka maanta haddii la tiriyo, tirakoob saxa dhaco, dadka ugu badan waa beesha Jareerweyne iyo beelahan Banaadiriga. The restiga dadkan faradheerka waa minority marka la yidhahdo. Laakiin xabadda iyo qabqabka iyo microphoneka of course waa haysataa, xabadna waad haysataa, microphonekana waad ku dheganta, laakiin population ahaan waa lagaa badan yahay. Khiyaaliga iyo waxaas iska dhaafanimayo. Then mushkiladda jirta kale waxay tahay dadkan dee Banaadiriga iyo beelaha Jareerweyne ma hadlaan. Mushkiladana haysata waxaa weeye, I have been calling them for the last 10 years inay hadlaan moogta. Soomaalidan ciddaan hadlin oo afka cagta ka gelin kama xishooto moogta. Populationna waa lagaga badan yahay. Marka waxbaa ku wareegi Muqdishona xataa waxaa la yidhahdaa maybe haddaad adigu rabto cod in lagu kala baxo waaba goodba dee, ayaka dantooda baad ka tilinaysaa. Sababto tahay mar haddaad lahayn qori ha lagu kala baxo oo cod aad taagan tahay Muqdisho dhexdeeda, dee dadkii lahaba qaadanaya. Adigu shalaad soo gasha marka laga reebo beelaha Mudulood iyo xoogaa Murursada, intiina kale shalaad soo gasheen Muqdisho aad leediin, adinku waxaa iskugu dhadhajisaan. Taas halkaasaan kaga gudbaynaa ayada. Jibri qoladan reer Puntland waa markii la fiiriyo nidaamka iyo maamulka waqtiga dheer ay dhisteen, stabilityga iyo xagga waxaa la yidhahdaa material ahaan, waxaad moodaa inay hormareen, laakiin si political ahaan waa niman dib dhacay. And by the way they failed. Waa shacab very xadaari ah ee maxaa la yidhahdaa niman aad civilized u ah, aad u horumarsan, welibana waaqici ah. Ilmo qofka reer baadiyaha jooga oo ariga raacanayo reer Puntlandka ama jirteen dad wareysatay, dowladnimo iyo nidaam buu kaa hadlaya. Absolutely, that shows inay dadka ka horeeyaan. Laakiin mushkiladda jirta, they failed inay soo saaraan siyaasi macno leh. Ayakana ciladaas haysata moogta, nin siyaasi oo macno leh inay soo Cabdullahi Yusuf kadib, Ilahi u naxariista, iyo ka horna ma oran karayo, odayaal horaa jiray, laakiin Cabdullahi Yusuf kadib, let me say Cabdullahi Yusuf kadib si aanan usii dhaadhicin moogta. Cabdullahi Yusuf kadib oo ahaa nin aad u aragti dheer oo dib u dhiska iyo Soomaaliyana inay maanta meeshaan joogto, dee filada Xasankaan hadda filada ku dhegan oo laga fujin la'yahay oo aaminsan inay tahay xataa Abubakar iyo Abubakar suu hadlayo kale u hadlaya, hoobiyuu la taagnaa Cabdullahi Yusuf ku riday markuu Cabdullahi Yusuf dowladnimada dhisay, waa dadka hoobiyaha riday, bombooyinka dhigay, tuurayay buu ahaa. Marka ayaga ciladaasa haysata, they failed inay siyaasi macnale iyo siyaasiyiin macnale soo. Hadda kahor ba intay shireen ayagoo Farmaajo kursiga ku haysta bay waxay garan waayeen, war kursiga Farmaajaan ka tuuranno annakuyo meeshaan fuulno. Say way fahmeen inaysa baasha dee hayf weyd aysan hayn moogta. Tay shir jira ay qabteen oo shireen oo Xasan halkaa ka soo ababiyeen, waxay dheheen sanadka maanta annaku cidiinima hayne, wayna taageeraynaaye, ninkaas iska dhiciya. And it's well documented moogta, waxaan anugu abuuraya maaha, waa qaladaadkay galeen bay ka mid tahay. Adigu isku soo duduub, waa reer Puntland waa loo baahan yahay doorkooda inay qaataan absolutely. Anigu sanadka maanta waan aaminsanahay, although aysan la yaab in lagu kala duwan yahay, dee inay Soomaaliya mar labaad ay hogaanka u qabtaan. And I believe they moogtahay good steps way qaadi karayaan xagga nidaamka, way kaga fiican yihiin Soomaalidan hadda koonfurta, xagga nidaamkii maamulka way kaga fiican yihiin the rest of Soomaalida soo hartay, ama Daarood kala ahaada ama Hawiye ha ahaade, maamul ahaan way kaga wanaagsan yihiin. Laakiin waxay u baahan yihiin inay soo saaraan dad macno leh oo hogaanka qaban kara. Taas waa midaas kale. Dhankan kale oo sheekadan kale oo Xasan waxba ka socon mahayaan moogta. Labadan sano wareerka iyo ii dhexda iyo dhalinyaro iskuuleya lasoo qaxiyey iyo carruurta masaakiina lasoo kaxeeyey iyo boorarkii hore iyo and by the way, most of them hadda waxay samaynayaan Farmaajo ka barteen, asagaa samayn jiray waxaan.
Intuu dad soo barakiciyo dhihi jiray kaale waxaan sameeyo oo moogtahay waa casharadii moogtahay cashar still moogtahay naqtiin bay wadaan moogtahay macalinkooda siyaasadda meesha jooga moogtahay waxaan oo dhan asaga ka barteen inay dad soo barakiciyaan oo dhahaan kaale dhaha kaale macalin boor lasoo qorto, madaxweynaha sawirkiisa lagu dhajiyo, halkaas laga qaylqayliyo, la yirahdo waa saboodsan, waa iska moogtahay. Waa kuwa, by the way, kuwa dhahayana waa kuwa siyaasadda soo geliyay Alcadaala iyo gruupkiisi iyo wixii moogtahay waa gruub ka daba qaylin jiray, gruupka hadda moogtahay qaylinaya waa iska moogtahay. That shows inaysan aragti kale oo macna laho tii hore ka duwan aysan hayn oo aysan wadda sax oo siyaasadeed ayagoo ay niman jeexi kara aysan ahayn, aysan curiyaal siyaasadeed ahayn. Ma ahan curiyaal siyaasadeed nimankaan. Waxbay koobiyeyaan, koobigana amarka Ilaahay marka dambe ceel bay ku dhacaan. Koobigooda xataa koobi saxanoo macna sameeya ma noqdo meel fiican ku fura reerkooda. Koobi wuxuu noqdaa xoog iyo ba marka dambe lagu hadla gala oo ay ceel ku dhacaan moogta. Taas ayakana ciladaasay qabaan moogta. Marka isku soo duduub, 2 sano ii dhiha wuu iska dhihi karaa odagu, iska qaylqaylin karaya, laakiin wax shaqaynaya maaha. Tusaale ahaan oo kale hadda xataa hadduu Xasan Sheekh oran lahaa anaa waxaan samaynaya, I might agree inuu isagu sameeyo, laakiin de baarlamaanka hadda uu leeyahay waxbaa lagu samaynaya, baarlamaan wax samaynaya. Hadda especially aniga reerahana kuwa ka yimid, kuwa Gada ka yimid iyo meelahan Jubbooyinka ka yimid, ciidama Kenyaana soo saartay. Xataa adiga hadda Soomaalida lahayn mar dhawitaan maqlay oo dhahaysid nimanka reer Somaliland ku matala meesha u jooga ku matalayaan oranaya qolada meesha farfadhida iyo qolada Marixaanka ee xaggan Jubbooyinka ka yimid waa isku mid. Dad Soomaalida lahayn, dad wejiga duuban baa afdu yaa u codeeyey. Maybe AMISOM bay ciidamo Uganda tahay, kuwana ciidamo Kenyana u codeeyey. We don't know xataa waxay yihiin, ma naqaanba. Xataa baarlamaanka ma yimaadaan, koromada baarlamaanka qayb kama ahan, kama qayb qaataan, ma joogaan. The only xildhibaanada magaca Marixaan joogto jooga ama sade wax ayaa joogta waa shan xildhibaan, weliba afar xildhibaan wey oo Mudug ka yimid. Afarta xildhibaan unbaa la arkaa ama wax diidaan wax yar. By the way, afartuna waa mucaarad, waa rag hadla waxna diidi kar la arko hadalkooda lamada ama idaacad laga arko ama wax. By the way, si saxna way marka la yidhahdo qaabeeshinka hadda Soomaalida wax ku dooranaysay way ku yimaadeen, inkastoo dee xalaal aysan ahayn qaabka hadda xildhibaanada dhan lagu soo xulay ayagu, laakiin qaabkii waxay ku yimaadeen dee Dhuusamareeb baa lagu soo xurtay, waa iska yara roonaay qaabkay ku yimaadeen. Laakiin qolooyinkii kaloo madaxa ciidamada Ugandhaysku soo duubteen baa waxaa lagu leeyahay dastuur bay qorayaan, and we don't hataa ma yimaadaan, attendancegooda may participation male oo ma yimaadaan oo ma naqaan. Hadda by the way, aniga familkayga hoose nin baa xildhibaan noo ah la yidhahda Maxamed Maxamuud, jifa reer diiniga ka mid ah. We don't know xataa inuu nool yahay, inuu dhintay, mabaan arag xataa weligiis. Berigiina wuxuu ku jira kuwa ciidamada Kenya lugta u taageen. Ninkaas inuu dhintay, inuu nool yahay xataa war kama hayno, iyo inuu nool yahay meeluu ku dambeeyay war kama hayno xataa. Waxaa lagu leeyahay marka matalaad baad le. No, we don't have matalaad. Aniga anaa xubin baarlamaan ah hadda saan anigu ku ah, wasiirna anaa isku ah, baarlamaanna anaa isku ah, madaxweynena anaa isku ah. Cid igu matashana ma jirto, wax ka soconayana male. Marka sheekada damdamna tala iska daaya Xasan Sheekh iidhadiisu waa iska 2 sane. Marka waxaynu u baahannahay reer Puntland sanadka maanta inay maxaa la yidhahdaa.
Su-aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo, professor. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaaliya waa dal weyn, shacbi fara badan baa degan. Sida aad sheegtay, jareer weyn oo keliya baa laga bilaabo Beledweyne ilaa haddii Alla ka dhigayo Jubbooyinka iyo Gada daadsan, oo weliba Soomaalidu waxay yidhaahdaan, especially annagu haddaan reer Somaliland iyo dadkan Doollo iyo xataa nawaaxigan aad ka timi iyo carradan degan, ciid reer ciideedka waxay dhahaan usha cirka loo tuuraa nin bay ku dhacaysaa. Waa meeshay beeshu ku soo ururta ee reeruhu isugu soo guuraan. Dhulkoodu waa sidaas oo kale. Haddii usha cirka loo tuuro nin bay ku dhacaysaa. Macnaha waa dad aad iyo aad u dhala oo iyagoo yaryar guursado aad u tarma. Soomaaliya how long ayaad is leedahay Hawidaan wuu sii xukumi karaa Soomaaliya oo Daarood iyo Hawiye talada Soomaaliya shacbiga Soomaalida uu sii daba fadhiyi karaan ama waa ku eegan karaan iyagoo la daala dhacaya?
Ani waxay la tahay dadka Soomaalida they fed up with the hawidaarkan laftooda. Dadka waxaan ku jira aaminsan oo dhibaato badan ay geysteen, still aysan diyaar u ahayn inay dadka Soomaalida ay oo kale fursad loo ogolaado. And by the way, I believe dadka kale Soomaalida haddii fursad loo ogolaan lahaayo, at least the transparency wuxuu noqon lahaa inay wax badan oo wanaag ay ka imaan lahaayeen. Waa laga dacadsan yahay, waa laga dal jecel yahay, maxaa la yidhahdaa, waa laga wanaagsan yahay, waa laga corruption yar yahay, waa laga tuuga yar yahay, waa laga munaafaqad yar yahay dadka kale Soomaalida kale. Run baa fiican. Labadaa reer waa mushkilad weligii baan anigu oran jiray, waa mushkiladda iyo masiibada iyo kansarka Soomaalida ku jirta wey. Laakiin de mushkiladana haystaa waxaa weeye oo meesha ka ayag ma jirto awood iyo counterbalance baa loo baahan yahay oo nimankan balance garayso. Macnaha waxaa la gudaha Soomaaliya ku balance garayso. Horta ma offer garaynayaan, they will not offer, ma ogtahay, hunguri xumada siyaasadeed ay qabaan oo genetic ah Inay ka tanaasulaan oo ay offer gareeyaan oo Soomaalida wax u ogolaadaan ha ka yaabin, laakiin waxaa loo baahan yahay cid aan sugine gadaanka ku qabsata. Markaasaa mijirku usoo laaban lahaa mogta marka lagu qabsado. Soomaalida kalena, by the way, dad bad, especially beelahan hadda Digil Mirifle wax loogu yeero, population yar ma aha, waa dad aad u badan. Maybe Digil Mirifle xataa jareerta qaar baa ku jirta mogta. Beelahan jareer weyne oo kale laftoodu waxa weeyaan Soomaaliya hadda laguma kala adka, sababto tahay deegaan ahaana waa la kala degan yahay. Wax un la isku haysto waa kursiga, kursigaana laguma kala adka, qof iyo nasiibkii. Deegaan ahaan ilaa hadda wax region isku haystaa ma jiraan marka laga reebo isku dhacyada qabaa'ilka oo dhan kamiyada ka dhaca, ayadana dee xal male. Inta badana wax siyaasad ku saldha ma ahanba, marmar dhifa maahan. Laakiin hadda dhul laisku haystay, xuduudo laisku haystay oo la kala goosanaya waa iska yaryihiin, ma badna. Way jirjiraan laakiin aad uma badna. Siyaasadda wax laisku haysto waa hogaanka sare ee waddanka waay. Maadaama hogaanka sare waddanka laisku haysto, populationkana ay dad aad yar ahayn, especially nimankan hadda Digil iyo Mirifle oo kale, plus haddii ay minoritygooda wataan oo kale, I believe inay iyo nimankan Dirta Koonfureed iyo I think they counterbalance, they can counterbalance. Laakiin de mushkiladiisa uma jeedaanba, labadooda ay subordinate u yihiin, labadan tuugun bay kala raacaan oo subordinate u yihiin mogta. I believe inay joogaan waqtigii anigu weligay baan oran jiray anigu inay Soomaalida kale u baahan tahay inay nimankan counterbalance karayso, and I believe labadan haddiiba la heli lahaaba. Dee moogta ereyada qaarkood inaan isticmaalo ma rabo, laakiin de run baa fiican. Nimankan dadka way dalka way dhibeen, Daarood iyo Hawi, Hawidaarkaasna.
Aad iyo aad baad
Run baa fiican. I don't want moogta ereya qalafsan inaan isticmaalo, laakiin Ilaahay marka Ilaahay baa nalehe. Anigu weligay waxaan ahaa, anigu waxaan iska ahay moogtahay nin cadaaliya. I don't like kala sarreynta, ma aaminsana, sinaantaan aaminsana. Wax kala sarreyn la yidhahdo aniga jinni jinniyaan ku qaba ma maqli karayaba. Adduunkan waxaan u naca qofkii sarraysi sarray qiyaalihii sarraysiina muujiya, aniga qofkaas cadow baana. Therefore waxaan u baahannahay beelahaas waxaa loo baahan yahay laba waxyaab, laba sibaa lagu empower garayn karaa: ayagu inay ku dhiiradaan oo dhiiranaanshaha la yimaadaan, iyo Hawidaarka laftiisa in laga helo dad arrimaha aragtida noocaasa back up gareeya. Like hadda marka westernka kale la yimaado kale, minority-ga sida black oo kale iyo First Nations iyo waxyaalahaas, markii minority rights la raadinayo, always waxaa back up gareeya ama initiative ka qaata qayb ka ah dadka caddaanka ah oo hawsha dulmiga laga tirsanayo baa qayb ka ah. Marka maadaama dee wax laga tirsanayo politically ahaan, wax looga tirsanayo beelahan labadan Hawidaarka ah, waa in laftooda ay ku dhiiradaan oo la heli karayo rag iyo gabdho oran karaya qayb macnaha empower garayn karaya dadkaas oo macnaha qayb ka noqon karaya. Laakiin not only markasta inaan u taagnaan in anagu wax la cararno moogta, which is khayru macquulnimo. Marka and I hope enough lesson inay tahay labadaas dadka Soomaalida hagadaamo ku filan waa u geysteen labadaas reere, bal xoogaha ka nasteen.
Aad iyo aad waan kugu soo noqonaya, waan kugu soo noqonaya. Waan kugu soo noqonaya, professore. Waxaan siinayaa, haddii Alla ka dhigo, saddex nin oo odayaal oo in badan ila joogay baan hadalka wax ka siinta. Nin walooba joog.